Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 250 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: sawmu shahri sabri wa halaathati ayaamin min kuli shahrin yudhibna waxara sadri. Rawaahu lbazaar, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 6-dii bishii shanaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduucaani ku saabsanaa Ramadaanka iyo fadaa'ishiisa iyo anwaac kala duwan oo Ramadaanka kolba qaybo aanu ka qaadanayna. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid laga yaabo in badan oo idinka idin ka mida inuu idinku cusbaado oo cusub yahay. Waxaanu xadiidkan iyo axaadiidta lamidka aanu u jeedsanaynaa fawaa'idu Ramadaan, waxa la yihahdo alfawaa'id ramadaaniya wa thamaraatuhu, Ramadaanka iyo fawaa'idda uu leeyahay iyo thamaraadka midhihiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacaala canhuma wa ardaba, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sawmu shahri sabri, bisha la yidhaahdo sabirka ama bisha sabirka soonkeeda oo Ramadaan loo jeedo, iyo wa halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkood, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo, yudhibna, waxay tagsiiyaan, waxara sadri, laabta waswaaskeeda iyo cuqdadeeda iyo xiqdigeedii tagsiisaa, maradka laabta ku dhaca. Xadiidka, ikhwatii fillaahi, waxaa soo saaray alimaam Albazaar kitaabkiisa musnadka ah, sidoo kale Axmed binu Xambal iyo keyrkii musnadkiisa, waana xadiid saxiixa weyan. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuxuu ku saxiixinayaa Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 1032. Xadiidka wuxuuna barhayaa awalan sawmu shahri sabri, bisha Ramadaan inay magaceeda asmaadeeda ay ka mid tahay asabr, bimacnaa shahru sabri baa la yihahdaa. Shahru sabri waxaa loo jeedaa bisha Ramadaan. Idan nabigu wuxuu yihi bisha la yidhaahdo shahru sabri, bisha sabirka soonkeeda oo bisha Ramadaana iyo 3 maalmood oo bil kasta laga soomo, fawaa'idda ay leeyihiin aakhiro iyo ajir iyo qiyaamo intaan la gaadhin adduunka, yudhibna waxara sadri, waxay tagsiinhayaan laabta maradka ku dhaca. Culimmadu waxay dhaheen waxara sadri dabdiskiisa iyo qaabka loo xarakeeyo bifadxi lwaawi wa fadxi alxaa, waxara sadri, waa xara baa laleh. Macnihiisana waxaa weeyaan dheheen alghishu waalxiqdu waalwasaawisu waalcadaawatu maaragtay waalghaydu iyo wixii lamidka wa waa xiqdiga iyo qishiga iyo khaynimadka iyo waswaaska iyo xasadka iyo cadaawadda iyo maaragtay cuqdada, waxaasoo dhan buu qalbiga ka dhaqahayaa wey. Idan fawaa'idda soomka, yani bishaa soomoo la soomo iyo 3 maalmoodoo bisha laga soomo, bil kasta laga soomo, waxaa weeyaan fawaa'iddaasay leeyihiin. Xadiid kale wuxuu ah Imaamu Nasaa'i keyrkii soo saareen, bisha Ramadaan ama maaragtay shahru sabr soonkeeda, ama nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: shahru sabri wa halaathatu ayaamin min kulli shahrin sawmu dahri weeyaan buuri. Yani bisha Ramadaan soonkeeda iyo 3 maalmood oo bil kasta laga soomo waa sanadkao dhan soonkiisa weeye. Maxaa yeele bisha Ramadaan waa bil kaamiloo soomayso, 11-ka bilood ee kale bil kasta markaa 3 maalmood ka soontina waxay noqonaysaa halkii maalin halkii xasana bicashri amhaaliha wey. Idan maalinkii 10 maalmood bay u dhigantaa, saddexdii maalmoodna waa bil weye. Idan 3 maalmood oo bil kasta laga soomo iyo bisha Ramadaan oo la soomo, sanadka dhan qof soomay buu la mid yahay. Waxaa su-aal isweydiina, saddexdaa maalmood ee la soomaya xaggee bisha laga soomi? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay, Cabdullaahi bin Cumar iyo Caaisha iyo keyrkoodba, wuxuu Cabdullahi bin Cumar yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray, sida xadiidka Nasaa'i keyrkii warinayaan, wuxuu soomi jiray 3 maalmood buu soomi jiray min kulli shahr. Oo maxay ahayd markaa saddexdaa maalmood? Yowma alithnayni buu soomi jiray min awali shahr.
Maalinka Ithniinta, bisha Ithniinta ugu horeysuu soomi jiray. Waalkhamiis aladii yaliihi, khamiista ku xigtana waa soomi jiray. Uma alkhamiis aladii yaliihi, bimacnaa bisha Ithniinta ugu horeysa iyo khamiista ku xigta iyo khamiista ka dambaysa, bimacnaa laba khamiisaad iyo maalin Ithniina, saddexdaasuu bil kasta ka soomi jiray. Ayaamudbiidkana waa geestoodo, maaragtay, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, ayaguna geestooda wey. Laakiin markii lagu leeyahay siyaamu 3 ayaamin min kulli shahr, waxaa loo jeedaa bil kaste nabigu wuxuu u soomi jiray Isniinta ugu horeysa iyo khamiista ku xigta, haddana khamiista ku xigta, sidaasuu nabigu u soomi jiray bil kasta. Waxaa kaloo ka sugnaaday in nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi saddexdaa maalmood fawaa'idda ay leeyihiin: "Alaa ukhbirukum bimaa yudhibu waxara sadr?" War ma idiin sheegaa quluubta maaragtay jiradeeda iyo xiqdigeeda waxa tagsiiya? Sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin. Xadiidka Nasaa'i keyrkii baa warina, waa xadiid saxiix. Idan ikhwati fil, aan usoo noqono xadiidkeenna. Bisha Ramadaan oo shahru sabri liyaado iyo 3 maalmood oo bil kasta laga soomo wuxuu tagsiinayaa maradka qalbiga ku dhaco, xiqdiga iyo xasadka iyo qishiga iyo cadaawadda iyo waxaasoo dhan buu tirtiraya. Aan u noqono marka fawaa'idu Ramadaan. Markii laga reebo ajirka aakhire la heli hadduu Ilaahay ka naga aqbalo, oo dembi dhaafka iyo baaburayaan jannada gelitaankeeda albaabka khaaska lagu martiqaadayo, iyo maaragtay Ramadaanka uu noqonhayo naarta dadka laga xoreynhayo, iyo fadaaisha faraha iyo Leylatulqadri qofka hadduu Ilaahay la kulmiyo, fawaa'idaas maarata ajirka markii laga saaro, dhinacan kale adduunyada awalan wuxuu baranhayaa sabirka. Maxaa yeele bisha waxaa la waa shahru sabri wey. Qofku wuxuu Ramadaanka baranhayaa sabirkuu baranhayaa, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka xarima buu ka istaagi, wixii la la imo buu la imanhayaa. Sabir wey. Wuxuu adkaysanayaa, ku adkaysanayaa macnaa xanuunka uu leeyahay, oonka iyo gaajadu u adkaysan, daacada iyo qiyaamku u adkaysan, macaasidii iyo wixii la yidhi ha u dhowaanin buu ka adkaysan oo ka fogaanhaya. Fawaa'idada sabirka laga qaada. Waxaa kaloo labaadoo laga qaadanhayaa bisha Ramadaan, yani qofka muslimka ah inuu maaragtay naftiisa uu hogaamin karo, ka adkaan kartid nafta. Mar haddaad wixii lagu yidhi ka hadho aad ka hadhay, wixii lagu yidhi samayna aad samays, naftaadii waad ka adkaatay. Idan bisha Ramadaan wuxuu qofku yatadarab, wuxuu baranhayaa nafta sida looga adkaado iyo nafta sida loo xukumo iyo in nafta qofka jiidanin. Sidoo kale fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid a bisha Ramadaan shahru raxma wey. Qofku markuu soomo, gaajada iyo oonka uu dareemahayaa ninka haniga wuxuu u naxariisanayaa fuqarada. Qofkaan waxba haysanin ayuu wuxuu dareemi markaa ninka haniga markuu gaajoodo ama oomo ayuu wuxuu dareemayaa xanuunkooda, wuxuu dareemayaa ninka faqiirka waxba haysanin gaajada xanuunka ay leedahay oonka wuu u naxariisanhayaa. Fawaa'idda kale saddexaad ama afraad ee Ramadaanka laga helay waxaa ka mid ah shahru musaawaad wey, waa shahru cadaalad wey, musaawaad iyo shareecadana Islaamka cadaaladeeda. Maxaa yeelay soonka ma kala yaqaano, maarata waa dhalinyaro, waa faqiir, waa nin weyn, waa dumar, waa rag, waa madax, waa khani, waa faqiir, ma kala leh, waa la wada soomi. Madaxweynihii baa soomi, raciyaddii baa soomi, raggii baa soomi, dumarkii baa soomi, da'yartii baa soomi, da'weyntii baa soomi, faqiirkii baa soomahaya, hanigii baa soomi, ma kala leh, culimo iyo caam ma kala leh. Dabaqaadka ummaddu ay ka kala ay ku kala ay ka kooban tahay meeluu dhaafahaya ma leh, dhammaan waa laga wada rabaa wey. Idan waa sinaad wey, waa cadaaladda wey. Sidoo kale fawaaiddiisa waxaa kaloo ka mid a waa fawaa'idda laga helayo waa bishaas mujtamacu ruuxiyan iyo nafsiyan iyo iqtisaadiyan iyo dhinac kastaba mujtamacu kor buu u kacaya. Shahru taraqi baa la yihahdaa. Markii dadka afraadda mujtamacu dhan afraaddooda ay wada soomaan, afraaddoodu markay maaragtay isu naxariistaan, afraaddoodu markay maaragtay daacada iyo qiyaamka u hoggaansamaan, idan waa bil taraqi oo la dallaco wey. Mujtamacii oo dhan iyo afraaddiisii oo dhan baa maaragtay dallacahaya. Waa shahru sadaqa walinfaaq. Qofku wuxuu ku baranhayaa bisha Ramadaan sadaqada iyo infaaquu ku baranhayaa, waxbuu la baxayaa, yani sadaqaduu la bixi oo maarata fuqaradu wax siin, sakaatulfidrigii buu bixin, dadkii buu afurin. Shahrulinfaaq wasadaqa wey, waa waxa lagu barta wey. Waxyaabahaas iyo fawaa'idda fara iyo kuwo kaloo ka fira badan oo maarata waqtigu noo saamaxaynin baa bisha Ramadaan laga faa'iidaysanaya. Idaan aan usoo noqona xadiidkeenna, fawaa'idada aanu ka helayno xadiidkeennana ku dar faa'idada aan ka helayno waxay tahay bisha Ramadaan waxay dhaqi shahru taskiya wey, taskiyatu nufuus.
Naftiibay waxay ka dhaqaysaa xasadkii iyo xiqdigii, cuqdadii, waswaaskii shaydaankii iyo cadaawaddii, cadhadii, waxaasoo dhan bay ka dhaqaysaa nafti yuu ka dhaqaya bisha Ramadaan soonkeedu. Idan waxara sadri, laabta qishigeeda iyo xiqdigeeda iyo waxaasoo dhan buu dhaqayaa. Idan waa fawaa'ida bisha Ramadaan laga helay. Ikhwati fillaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa Ramadaanka qulubtooda uu saafiga ka dhigo. Sawmu shahri sabri, bisha shahru sabrida liyo Ramadaanka soonkeedu, iyo wa halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkood, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo, yudhibna, waxay tagsiinhayaan, waxara sadri, laabta cuqdadeeda iyo qishigeeda iyo xiqdigeeda iyo waswaaskeeda iyo maradka ku dhaca oo dhan bay dhaqaysaa, ka qaadaysaa. Rawaahu lbazaar baa xadiidkaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Hal mar baa xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 250. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: sawmu shahri sabri wa halaathati ayaamin min kuli shahrin yudhibna waxara sadri. Rawaahu lbazaar fi musnadihi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.